Halyeygii feerka miisaanka culus George Foreman ayaa geeriyooday isagoo 76 jir ah, sida laga soo xigtay qoyskiisa. "Qalbiga ayagu wuu jabay," qoyskiisa ayaa sidaa ku qoray qoraal ay soo dhigeen barta Instagram-ka. Daaci aamin ah, nin daacad ah, aabbe jecel iyo awoowe ku faani jiray wiilkiisa iyo waxqabadkiisa. Waxaa loo yaqaanay Big George. Maraykanka wuxuu ka dhigay mid ka mid ah kuwa ugu cajiibsan xirfadaha isboortiga, isagoo ku guuleystay dahabka Olombikada sanadkii 1968-dii. Wuxuu ku guuleystay laba jeer horyaalka miisaanka culus. 21 sano ayay u dhaxaysay, kii labaadna wuxuu ka dhigay horyaalkii ugu da'da weynaa taariikhda isagoo jira 45 sano. Waxa uu lumiyey horyaalnimadiisii ugu horreysay kadib kulan feer ahaa oo dhex maray isaga iyo Maxamed Cali sanadkii 1974-tii. Laakiin xirfadda feerka ee Foreman wuxuu haystay rikoor ah in 76 guul oo ay ku jiraan 68 feeryahankii ka soo horjeeday oo dhulka dhigay. Waxaanu dhankaasi kaga horreeyey Maxamed Cali. Waxa uu kaga adkaaday Kingston, Jamaica sanadkii 1973-dii xiddiga loo helin waayey ee Joe Frazier, isagoo lix jeer garaacay labadii wareegee hore. Laakiin waxaa dad aad u badan ay aad uga xasuustaan markii ay magaciisa maqlaan ciyaartii ka dhacday dal ku yaala Afrika. Tartankii 1974-tii ay isku fara saareen Maxamed Cali, kaasoo ka dhacay Kinshasa, Zaire, oo hadda ah Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo, ayaa weli ah mid ka mid ah ciyaaryahanadii feerka ee ugu caansanaa ee abid la qabto. Foreman waxa uu dib u milicsaday dagaalkii adkaa 50 sano kadib waraysi uu bishii Oktoobar siiyey BBC-da, isaga oo sharaxaya in qof kasta uu u maleeyey inuu baabi'in doono Cali. Ma sii socon doono hal wareeg. Feeryahanku wuxuu sheegay in khubaradu ay saadaalinayeen xilligaasi. Waxa uu BBC-da u sheegay in guuldaradii uu kala kulmay Cali ay noqotay waxyaabihii ugu wacnaa ee abid igu dhacaa, iyagoo ugu dambeyntii keenay inuu fariintayda ku gaarsiiyo qaab wacdi ahaan ah. Waxa uu ciyaaraha ka fadhiistay sanadkii 1997-dii. Foreman wuxuu ka soo baxay howlgab 1987-dii si uu lacag ugu aruuriyo xarun dhalinyaro oo uu aas-aasay. Waxa uu badiyey 24 kulan ka hor inta uusan guuldarro kala kulmin Evander kadib 12 wareeg sanadkii 1991-gii. Qoyska ninkan ciyaaryahanka ah ee geeriyooday waxay ku sheegeen qoraal ay soo dhigeen Instagram-ka habeenkii Jimcaha ahaa: "Wadnaheenna jab ayaa soo gaaray." Foreman waxa uu ku dhashay 10-kii Janaayo 1949-kii Marshall, Texas, waxaana korisay hooyo keligeed ah, waxaana la dhashay lix carruur ah xilli ay kala socdaan dhanka midabka ah ay ku badnayd koonfurta Mareykanka. Foreman waxa uu guursaday shan jeer. Waxa uu leeyahay 12 carruur ah oo ay ku jiraan shan wiil oo dhammaantood lagu magacaabo George. Waxa uu meel dhexe uga tegay waxbarashada oo waxa uu leexday dhanka burcadnimada waddooyinka ilaa uu aakhirkii ogaaday in xirfadda feerka ay tahay hibadiisa. Foreman waxaa kaloo uu guul ka gaaray meel ka baxsan xirfadaha feerka, isaga oo qaatay mihnad dhanka wacdinta kiniisadaha, islamarkaana waxa uu noqday ganacsade guulaystay. Waxa uu noqday maalgeliyaha ugu weyn ee iibiya cunooyinka, kaasoo magaciisa sita, waxa uuna iibiyey malaayiin unug taniyo markii la bilaabay 1994-tii. Wuxuu ka mid ahaa feeryahanadii ugu caansanaa caalamka, waxa uuna ku geeriyooday isla cariga Mareykanka. Da'da uu ku geeriyooday feeryahanku waxa ay ahayd 76 sano jir. Xamdaan Sheekh Axmed, RTN Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.